Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila ywm addin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma wahuda. Ama bacd, shalay ayaan sheegay inaan bilaabi doono axaadiis kooban oo ku saabsan fitanta. Kelimad ka horeysa ama hordhac yar haddaan sameyno, waxa weeye Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ummaddiisa wuu uga warramay fitanta dhici doonta, imtixaanka iyo ikhtibaarka ummaddan ku dhici doono oo lagu jarabi doono oo ka dhex dhici doona ilaa qiyaami saaca, ilaa iyo saacaddu intay imanayso. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuu uga warramay ummaddiisa waxyaalaha dhici doona oo yaabka badan, waxyaalaha imtixaanka ah. Wuxuu kaloo nebigu caleyhi salaatu wasalaam ummaddiisa u dardaarmay waqtiyada fitantaasoo imtixaanaadku ay yimaadaan sida ay uga bixi karaan oo uga gudbi karaan oo diintooda u ilaashan karaan, aakhiradooda u ilaashan karaan. Dajaal baa imanaya, uu sheegay nebigu calayhi salatu wasalaam, aakhiru zamanka. Dad baa rumaynaya, dadna Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankooda wuu ku sugayaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka badbaadinayaa. Adduunka oo dhanna wuu marayaa, Maka iyo Madiine waxaan ka ahayn. Waana beenaale, wuxuu wataa janno iyo naar, wuxuu samaynayaa waxyaalo mucjizooyin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta u geliyey, oo dee imtixaan dadka u ah oo lagu imtixaanayo, oo dad badan ay ku hodmayaan oo run moodayaan, ay run moodayaan. Marka waxaa laga garan karaa halkaas imtixaanaadka ama fitnooyinka imanaya iyo dadka fitnada, waxyaalaha fitnada ah, waxyaala yacni run u eg baa ku jira oo laga yaabo qofku inuu ku dagmo, laga yaabo qofku inuu ku hodmo. Sidaa hadda yani dajaalku qoluu soo marayaa, fakri iyo dhibaato iyo gaajo u geysanaya, qoluu soo marayaa, barwaaqu dhulka ka dhigaya, beerahu barwaaqo ka dhigaya, dahab baa daba socda. Waxaas dadku marka waxyaale ay ku dagmi karaan waay. Laakiin qofkii Ilaahay subxana wa tacaala qalbigiisa iimaan culus geliyey oo asalkii iyo qur'aankii iyo sunnadii iyo ballamadii nebiga calayhi salatu wasalaam haysta iyo dardaaranadii, wuxuu garanayaa beenaalihii la sheegay inuu yahay. Waxaas mucjisooyinka beentaa watana kama dhegaysanayo. Sida nin la kulmi doona oo intuu laba u kala gooyo odhanayo, aniga Ilaahay may odhanaysaa inaan ilaahagii ahay, ilaahagii inahay? Markaasuu le, maya, beenaalihiina loo sheegay baa tahay nebigu alay slat slam noo sheegay. Ninkii intuu kala gooyo ayuu haddana soo nooleynaya, leeyahay istaag. Markaasuu leeyahay, markii hore haddaan kasii yaqiinsanahay inaad beenaale tahay oo dajaal tahay. Dadka saas Ilaahay iimaankooda ugu sugo kuma kadsoomayaan. Marka fitantu waa imtixaan weeye, imtixaanaad badan oo nolosha imanaya weeye. Nabigu alayh salatu salaam wax badan buu ka sheekeeyey waxyaalaha dhici doona. In la ogaado aad iyo aad bay muhiim u tahay. Kutubta saxiixa ah oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu wariyo, sida Bukhaari iyo Muslim iyo sunanta axaadiista nebiga calayhi salatu wasalaam lagu wariyo, waxaa ku jirta yacni axaadiis fara badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramayo oo kaga sheekeynayo nebigu alayhi salatu wasalaam fitantaa dhici doonto iyo adduunku siduu noqon doono iyo sida xaal noqon doono, si dadku ugu waantoobaan, si dadku u ogaadaan dhinac walba oo noloshooda ka mida waxyaalaha lasoo gudboonaan doona. Imtixaanadaas imanaya aad bay u fara badan yihiin. Zamankuna maalin walba wuu isbedelayaa, zaman kastana zaman ka dambeeya oo kasii shar badan yahay, sida uu nabiga calayhi salatu wasalaam uu sheegay. Maxaa dhacay? Waxyigii baa laga sii fogaanaya, culimadii baa sii la-aanaysa, jahligii baa badanaya, waxaa badanaya waxyaalo badan oo isku dhex yaacsan. Saas darteed ayaa dadku kulamaa zamanku kusii dheeraado, waqtigu kusii dheeraado, fitnaduna ay badanaysaa iyo imtixaanku badanaya. Marka axaadiiskoo kooban baan kasoo qaadaynaa, risaalo yar oo uu koobay oo uu soo ururiyey Sheekh Maxamed Cabdilwahaab raximah llahu tacaala, axaadiis fi lfitan walxawaadis la yidhaaho, ayaa anigana kasii yani koobay oon kasii gaabiyey axaadiis kooban inaan kasoo qaado oo saxiix ah, waana sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Si koobanna inaan markaa sharax yar uga tilmaano, maalinba xadiis ama laba wixii suurtagal ah ayaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Taas waa qodobka koowaad oo fitanta ku saabsan. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam dadka wuxuu kula dardaarmay inay sabraan fitantu markay timaado, imtixaanku markuu imanayo, waxyaalo badan oo fitan oo imanaysa, sabr in la yeesho. Sabirka waxyaalaha lagaga gudbo, hubsashadu waa waxyaalaha lagaga gudbo, ku xirnaanta kitaabka iyo sunnada lagu xirnaado waa waxyaalaha lagaga gudbo, dikriga Ilaahay subxana wa tacaala la badsado waxyaalaha lagaga gudbo weye, cibaadada oo la badiyo la kordhiyo waxyaalaha lagaga gudbo wey. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Cibaadada la cibaadaysto qofku, yacni salaada, dikriga Ilaahay, Qur'aanka akhriskiisa u badsado cibaadada, yacni ya waxay ka dhigan tahay qof isoo hijrooday oo hijro soo galay, oo Nebiga alay slat slam usoo hijrooday bay ka dhigan tahay. Maxaa dhacay? Diintiisii buu la cararayaa, kitaabkii iyo sunnadii ayuu ku dhegayaa, saasay hijro uga dhigan tahay walow uu joogo zaman aakhir uu joogo. Midda kaleeto waxa weeye, dee zamankan aakhirkaa markii lasii socdoba fitantu way sii badanayaan, oo hadda fitnada yacni imtixaanka waxaa ka mid a Facebooka bahalkan la yidhaahdo hadda aynu ka hadlayno. Waxyaala fawaa'ida wuu leeyahay oo sida haddaba aynu axaadiistan iyo diintan isugu gudbinayn, laakiin dhinaca kale wuxuu wataa imtixaanaad aada u fara badan oo fitno ah ayuu wataa. Oo maxaa dhacay? Wax kasta oo xun qof walba bidaacadiisu buu keenaya oo suuqa soo dhigaya. Saan hore u sheegana, dad waalan iyo dad miyir qababa kulli waa la soo gelaya. Mid xumaan raba inuu faafiyo iyo mid wanaag raba inuu faafiyana waa soo gelayaan. Wax badan oo laysdaba marinayo, lagu sirayo, lagu jebinayo, dad lagu jaa-ifeynayo, balaayo lagu samaynayana waa la soo gelinaya. Waxaasoo dhami way ku jiraan. Sidee qofku uga badbaadi karaa, wixii faa'iide ahna xoogaa uga heli karaa? Taas arrin aada u adag weye, arrin aada u adag weye. Laakiin dadka intooda badan aan haleeli karin inuu wixii xumaana iska ilaaliyo, ka leexdo, aanu ku leexan, faafin, rumaysan, xataa eegin, xataa inaanu eegin ya wixii wanaag ah oo anfacaya oo diintiisa iyo aakhiradiisa anfacayana uu ka qaato. Waaba wax yar hadda marka la fiiriyo waxaa ku jira oo wanaagga ahi waaba sii yaraanaya, ma garatay? Fitnadiisuna maalin walba sii badanaysaa, gaar ahaana Soomaalidu qalad bayba ka fahamtayo, iyadu kumaba sii jirto. Waayahay, xadiiska koowaad nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka warinaya Abu Hurayra. Abu Hurayra radia allahu canhu ayaa ka warinaya. Imaam Muslim baana wariyey xadiiska, sidaasoo kale Tirmidina wuu ku jiraa, Imaam Axmedna wuu wariyey, raximahum allahu tacaala. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: baadiruu, u degdega, bilacmaali, camalka u degdega, camalka wanaagsan oo saalixa ah u degdega. Had iyo jeerba, goor kastoo aad joogto, dib haw dhigan, camal saalixa ood samayn karto ku degdeg. Baadiruu bilacmaali, u degdega oo kala hormara camalka saalixa ah, fitanan, inta aanay iman fitno, ka qitaci lleyli lmudlim, habeenka gabaladiisa mugdiga ah oo kaleeto fitno ah inta aanay iman, camalka saalixa u degdega, uu leeyahy nebigu calayhi salatu wasalaam. Waa talo iyo waano iyo hanuunin uu ummadiisa naxariis uu siinaya nebigu calayhi salatu wasalaam. Wuxuu leeyahy, waqtiga aad ku jirto oo firaaqa aada haysato, oo nabadgelyada aada haysato, oo caafimaadka aada haysato, oo aad awoodi karto, berri waxaa iman doonaa fitan kaa hor istaagaya ee u degdeg hadda oo kala hormar. Oo hadda haddaad labada ragco tukan karto, waxaa laga yaabaa maalin aadan tukan karin inay timaado. Haddaad hadda salaatuleyl tukan karto, maalin aad habeen aadan tukan karin baa laga yaabaa inay timaado fitanta, oo waqtiga laisu diido, nabadgelyaba la waayo, orod lagu jiro, la nasan kari waayo. Marka fitan intaanay kugu iman kaa hor istaagta, nooc kastaba ha noqote.
Camalka saalixa u degdega buu leeyahy oo kala hormara. Baadiruu bilacmaali, camalka saalixa ah oo wanaagsan u degdega, fitanan inta aanay iman fitno, ka qitaci leyli lmudlim, habeenada mugdiga oo kale. Suu u sawiray, bal fiiri nebigu calayhi salaatu wassalaam. Habeenka mugdiga wax ma la arki karaa? Gacantaada haddaad fartaada saa usoo saarto qol mugdiya oo nalkii ka dansan yahay, haddaad istaagto gacanta saas tiraahdo, gacantaada xataa ma arki kartid. Saas darteed ayuu nebigu alay sl slam ku tilmaamay ka qitaci leyli lmudlim. Fitnadaasu, imtixaanadaas adduunka aad arkaysoon yaab kale hon arkaynaa, waa beenta, waa belada, waa isdilka, waa isdabamarinta, waa yani casabiyadda, waa waxa loo kala yaacayo fitanta ah. Habeen mugdigay la mid tahay. Xaqii lama arki karo, wanaaggii lama arki karo, sawaabkii lama arki karo, way adag tahay. Marka intaanay habeenada mugdiga ay kugu dhicin, camalka saalixa ah ku dadaal oo samay. Oo ka qitaci leyli lmudlim hadday tahay fitnooyinkaasu kuwa habeenka mugdigaayoo kale, waxaa dhacaya yusbixu arajulu, qofku inuu waaberiisto, mu'minan, isagoo mu'min ah inuu waaberiisto, wa yumsi kaafiran, uuna gabal dhacsado isagoo gaal ah oo diintii ka baxay, ama diintii oo dhanba inuu ka baxo, ama dembi yar inuu la yimaado oo isaguna kufri la yidhahdo. Dee kufrigu kufri asqar iyo kufri akbar baa jira, oo kufri diintoo dhan looga baxo iyo kufri ka yar oo macaasi ah oo dembiye waaweyn ah, labadaba way ku fasiraan culimadu. Marka qofkii wuxuu noqonayaa mugdiga, fitnada mugdigeeda darteed ayuu wuxuu ku waaberisanaya, yusbixu rajulu mu'minan, saaka wuxuu waaberisanaya isagoo mu'min ah oo rumaysan Ilaahay subxana wa tacaala, kitaabkiisa, sharcigiisa, diintiisa rumaysan, islaamnimada rumaysan, walaaltinimada islaamka rumaysan, xuquuqda lagu leeyahay rumaysan ayuu saaka waaberiisanayaa. Wayumsi, wuxuu gabal dhacsanayaa, kaafiran, isagoo intaasoo ku kufriyey, ama si guud ahaaneed ugu wada kufriyey oo ka baxay, ama qaar ka mida ku kufriyey oo ka baxay. Wa yumsi mu'minan, wuxuu gabal dhacsanayaa isaga oo mu'min ah, wa yusbixu kaafiran. Habeennimadii bay fitnadu helaysaa, haleelaysaa habeennimadii ama maalinnimadii bay haleelaysaa, oo saaka wuxuu waaberiistay isagoo mu'mina, fitnadii baa helaysa, galabta wuxuu imanayaa isaga oo iimaankii aan ku jirin. Ama wuu gabal dhacsanaya isagoo mu'min ah baa gabalku u dhacaya oo habeenku u dumayaa. Habeennimadii baa fitnadu haddana helaysaa, ila fitnadii buu ku dhex jiraa, fitnadii buu dhex galay, fitnadii baa helaysa. Subaxdii wuxuu waaberiysanayaa isaga oo ku kufriyey ayuu waaberiysanayaa. Wa yusbixu kaafiran. Yabiicu diinahu, diintiisa wuxuu ku iibsanayaa, yabiicu diinahu, diintiisa wuxuu ku iibsanayaa, bicaradin, yaa in yar oo muuqata oo adduunye ah oo muuqata, carad wax muuqda oo yacni adduunyada ka mid ah, yacni xoolo yar, jaga yar, maamuus yar oo loo sheegay, sandareerta yar oo adduunyada ah oo ka mid a. Yabiicu diinahu, diintiisii ayuu wuxuu ku iibsanayaa, bicaradin min addunyaa, adduunyada waxa lasoo bandhigo wax ka mida oo yar. Adduunyada waxyaalahay soo bandhigto waa xoolo, waa jagooyin, waa magacyo, waa ammaan, waa waxyaalaha carad, waxa lasoo bandhigo oo dukaanka markaad alaab soo dhigto, tijaarada usoo bandhigto, waa curud tijaara waxa loo yidhaahdo, oo waxa weeye gawaari baad soo bandhigtay, badaacaad soo bandhigtay, waa muuqataa, dadkii baa arkaya. Marka wax yaroo adduunyada waxyaalaha ay soo bandhigta ah ayuu ku iibsanayaa diintiisii. Yabiicu diinahu, diintiisii wuxuu ku gadanayaa oo uu ku bedelanayaa bicaradin min addunya. Imaam Muslim baa xadiiskaa wariyey. Xadiis yani muhimana wey, waxyaala muhiimana way ku jiraan. Waa midda koowaade, fitan madow oo mugdi ah inay imanayso buu nebigu calayh salatu salaam sheegay. Labo, waxa weeye fitantaas xaqa iyo sawaabka iyo meesha xaq ku jiro dadku inay iskaga dhex yaacayso oo iskaga dhex darsamayso, ila waa mugdi oo waxba aan la arki karin oo la indhabeelayo ayuu sheegayaa xadiisku tilmaamaya. Saddex, wuxuu tilmaamayaa in camalka saalixa ah iyo cibaadada lala hormaro inay waxyaalaha mugdiga kaa badbaadin karta iyo fitnada ay tahay. Shan, Wuxuu tilmaamayaa xadiisku dadku isbedbedelka ku dhacaya, oo subaxdii siduu ahaa qofku galabta aanu ahaanay, galabta siduu ahaana subaxdii aanu ahaanay, oo isla saacado gudahood uu isbedelayo. Oo wuxuu saaka rumaysnaa, kaba soo qaad masalan, saaka wuxuu rumaysnaa dhiigga qofka muslimka ah iyo cirdigiisa iyo sharaftiisu inay xaaraan ka tahay buu saaka aaminsanaa, saaka saasuu aaminsanaa. Galabta markuu yimaado isla qofkii muslimka ahaa wuxuu aaminsan yahay inaan dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisu kulley ay u bannaan tahay, suu doonu ka yeeli marka, ama dhiiggiisu daadin, ama wuu ku xadgudbi, ama wuu cayni, ama wuu maaragtay dhici. Ya maxaa saaka wuxuu u arkayay xaaraan inay ka tahay, galabta wuxuu u arkaa xaaraan inaanay ka ahayn, oo in yarba fitnadii intay dharbaaxa ku dhifatay ayuu la wareeray, mugdiga iska dhex gashay, hawsha iska dhex gashay, saasuu markaa u bedelmay. Lix, waxay sheegay xadiisku sheegayaa isbedbedelka sariica ah oo fitnadu ay keenayso subax iyo galab, oo qofku naftiisa uu ilaaliyo. Toddoba, wuxuu xadiisku sheegayaa oo fawaa'idiisa ka mid ah, wax yar buu ku iibsanayaa qofku diintiisi wax yar buu ku iibsanaya. Waana waxyaala walaalayaal aynu arkayno oo adduunka hadda, yacni qofkii diintiisii iyo aakhiradiisii wax yar baa laga yaabaa inuu siisto. Ya waayo hadduu wax iibinayo dhaar buu baf ka siinaya, wallaahi iyo billahi intaasuu ugu jooga, mana ku joogo, mana ku joogo. Shayga uu kaa siinayo masalan, wallaahi iyo billahi intaasuu igu joogaa buu ku leeyay, mana ku joogo. Ya wuxuu ku goosanayaa xoolaha inaad maaragtay rumaysato oo aad intaa kaga iibsato. Diintiisiibuu ku gatay lacag yar, maxaa 10, 20, $30 miya gaaris. Amase waxa weeye yani ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sharcigiisii iyo diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rabay inuu laasimo, jago yar ama xoogaa xoolo yar oo la siinayo ayuu ku iibsanayaa. Xumaantan samey baa laleeyahay, wuu samaynaya, wuu fulinayaa, ya waa la adeegsanaya, waa loo adeegsanayaa, xoogaadan qaado. Ama wuxuu ku iibsanaya laaluush ahaan buu ugu iibsanaya, ya laaluush buu ku qaadanaya. Laaluushka marka uu qaadanayo, yani waxa weeye diintiisii iyo aakhiradiisii buu ku imanaya. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisii buu ku imanaya. Waa fitanta dhacaysa maanta inuu jeedno xayr ay noqotoba, yani shay caadiya inay noqoto oo dadka yani fitnada ku dhex jirkeeda iyo iibsiga aakhiro inuuba wax caadiya iska noqdo. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala xadiiskaas nooc ka duwan buu u werinayaa, waxaana ka warinayaa xadiiska, waxaa warinaya Zaynab binti Jaxsh radia allahu canha, xaaskii nebiga alayh salatu salaam weeye. Zaynab binti Jaxsh waxay leedahay ana nabiya sala allahu alayhi wasalama, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa kharaja soo baxay yowman, maalin buu soo baxay, fazican, isagoo argagaxsan. Nebigu alay slat slam argagaxuu ka muuqdo wejigiisa, cabsi ka muuqato, muxmaran uu heer uu guduudan yahay, xaaladaas yani uu guduudan yahay wajhuhu, wejigiisu. Nebiga alay slat slam wejigiisa yani hadduu caroodo iyo hadduu farxo labadaba laga garan jiray. Marka waxay leedahay nebiga alay slat salaam cabsi baa ka muuqatay, muxmaran wajhu, wejigiisuna uu guduutay. Yaquulu, isagoo dhahaya, soo baxay, yani gurigu ka soo baxay isagoo dheh, ya isagoo argagax ka muuqdo iyo cabsi, wejigiisuna guduudan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ya yaquulu odhanaya, xaal waqtigaas odhanayo: laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, kelimadda tawxiid ku celcelinayay. Weylun, hoog baa u sugnaaday, lilcarabi, carab, min sharin, shar oo qad iqtaraba, soo dhowaaday. Hoog baa uga sugnaaday iyo dhib iyo khatar ku imaanaysa carab. Ya culimmadu waxay leeyihiin yani carab keliya looma jeeda maadaama ay ahaayeen dadkii ugu badnaa waktigaasee islaamka dee markaa ku jiray nebiga calayhi salatu wasalaam ayuu carabta ku halqabsaday, laakiin waa dadkoo dhan ayay khusaysaa. Weylun lilcarabi min sharin, shar maxaa halis iyo arrin halisa uga soo socda, min sharin qad iqtarab, shar soo dhowaatay, waa waqtigiisa nebiga alay slat slam. Futixa alyawma, maanta waxaa la furay, min radmi ya'juuja wa ma'juuja, yani teedkii ku teednaa ee ku xirnaa, dhismihii ku xirnaa Ya'juuj wa Ma'juuj, Dulqarnayn Ilahay Qur-aanka kariimka ah yani uu kaga warramay inuu ku xiray gidaar uu ku xiray. Mithlu haadihi ya intaasoo kalea laga furay buu yiri, wax yar buu ka muujiyay nebigu alay sl, intaasaa laga furay maanta, yacni fartiisa shahaadada sabaabada iyo suulku isku soo laabay. Qaalat waxay tidhi markaa umulmu'miniin, hooyooyinku waxay ahaayeen qaar cilmi badanoo radia allahu canhum, nebiga calayhi salatu salaam warka si fiican bay axaadiista uga hubin jireen. Faqultu waxaan iri bay tiri, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, anahliku, ma halaagsamaynaa oo dhibkan aad sheegayso carabta kusoo socda, khatartan soo socota, ma waxay nagu dhacaysaan ku halaagsamaynaa wa fiinaa xaal ay nagu dhex sugan yihiin alsaalixuuna, dad wanaagsan, dad wanaagsan iyadoo ay nagu dhex jiraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya oo cibaadaysanaya oo fiican oo cilmigii iyo diintii iyo qur'aankii iyo sunnadii haya, miyaan halaagsamaynaa? Qaala wuxuu yidhi, nacam, haa, waad halaagsamaysaan iyadoo kuwaasu ay idinku jiraan, dadkaa wanaagsani idin dhex joogaan ayaad halaagsamaysaan. Yaa idaa kathura, xaaladda hadday badato, alkhabathu, xumaantu hadday badato, xumaantu haddii ay badato. Xadiiskan waa muttafaq caleyhi, Bukhaari iyo Muslim ba way warinayaan xadiiskan Umulmuminiin Zaynab radia allahu canha, wuxuuna tilmaamayaa fitna uu nebigu calayhi salatu wasalaam arko oo khatar ah oo kusoo socota ummadiisa. Yajuuj wamajuujna aakhiru zamankay imanayaane, maalinba maalinta ka dambaysa way soo dhowaanayaan, oo haddii meel intaa leeg waqtigaa uu sheegaya nebiga calayhi salatu salaam maalintaas laga dalooliyey gidaarka ay ka dalooliyeen ay qodayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga uu tilmaamay aakhiru zamanka inay wahum min kulli xadabin yansiluun, iyagoo qulqulaya ay yimaadaan, inay soo dhowdahay, taasuu tilmaamaya nebigu calayhi salatu wasalaam. Halaagna ummaddan markay kala baqday Umulmu'miniin radia allahu canha oo ay tiri, dee annagoo dad wanaagsan nagu dhex jiraan oo wanaaggii la samaynayo, kheyrkii la samaynayo, la cibaadaysanayo, miyaan halaagsamaynaa? Wuxuu yidhi haah nebigu calayhi salatu wasalaam, haddii xumaanta iyo macaasida iyo dembiyadu ay bataan. Xadiiskan wuxuu tusinayaa, walaalayaal, dadka ama ummadaha hadday xataa ku dhex jiraan dad wanaagsan oo cibaadaysanaya oo fiican oo toosan oo run leh oo ammaano leh, hadday ku dhex jiraan, inaanay yacni ka celinayn ciqaabka ku imanaya. Ya Ilahayna Qur-aanka kariimkaas kooban buu ugu tilmaamayo, wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, buu yihi Ilahi subxana wa tacaala. Ka digtoonaada fitno iyo imtixaan ama ciqaab idin asiibaya oo aan ku koobnaanayn kuwii xumaanta sameeyey ama dembiga sameeyey aan ku koobnaanayne, idinkoo dhan idin saaqaya. Sababtoo ah waxa weeye ciqaab hadday badato xumaantu, beenta, isdabamarinta, xanta, musuq maasuqa, casabiyadda, dilka, dhiigga, yacni khiyaanada, faasiqnimada, fujuurka, wixii laga xishoon jiray oo dadku banaanka la yimaadaan, macaasidii hadda Facebooka, yani waxyaalaha Soomaalida khaasatanba hadda yaab kale, yani qofkii doonaya xataa inuu caan baxo, wax qariib ah buu samaynaya, wax yaab leh buu samaynayaa oo la yaabo, hadduu doono isqaawinaya, hadduu doono wuu maaragtay wax laga xishoodu ku hadlayaa, waa maaragtay waa faafaysaa, way faafaysaa, aan la soo dhaweynaya, waa fitanta. Marka nabiga alayh salatu salaam wuxuu leeyay, nacam, iyada oo ay dad wanaagsan idin dhex joogaan hadday xumaantu badato, xumaantu waa badanaysaaba, xumaantii waa badanaysaa marar badan waad arkaysaa. Siday dadku ugu dheereeyaan ishaacaadka, dembiyada, fisqiga, fujuurka, beenta, cayda ayaad aada u arkaysaa oo maaragtay aada iyo aad loogu badanaayo.
Waxaan ku khatimayaa hal xadiis nabiga calayh isalatu wasalaam ku warinayo Usama radia allahu canhu, Usama ibn Zayd. Wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu alayhi wasalama ashrafa, nebigu alayh slat slam maalin buu wuxuu fuulay oo kasoo yani qooraansaday, kasoo eegay calaa utumin min aataami almadinati, utumin min aataami almadinati, yacni xisni ama qalcad guryihii waaweynaayo oo dhoobada xoogga ka dhisnaa guri ka mida ayuu soo istaagay, soo dul istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam, magaaladii o dhami markaa u muuqanayso. Uma qaala, wuxuu yidhi markaa kadib: hal tarawna maa araa? Waxaan arko ma aragtaan? Waxaan arko ma aragtaan? Raggi la taagnaa buu ku yidhi. Innii anigu la araa. Dabcan waxaanu nebigu alay sla slam waxaanu dadku kale arki karin buu Ilaahay tusayaa. Innii la araa, anigu waxaan u jeedaa oon arkayaa mawaaqica alfitani, fitanta, yacni dilka, dhiigga, fitnada, khilaafka, yacni meelahoodii, boosaskoodii, khilaala buyuutikum, guryihiina dhexdeeda maraysa. Macnaa labadii guryihi isku xigay, labadii qofoo joogay iskhilaafayaan, guryihiina dhexdeeda maraysa, ka mawaaqici alqatri, guryihiina sida roobka barihiisu usoo degaan oo meel walba ugu dhacaan ayaan u jeedaa, inay Madiina dhexdeeda fitnadii saa u dhex marayso ayaan u jeedaa. Wayna timiyo nabigu alay sla slam wuxuu tilmaamayey baa layidhi, yacni meeshay ka bilaabatay dilkii Cuthmaan radia allahu canhu, khaliifatu araashid athalith, khaliifadii saddexaad ee islaamka, Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu, di Nuureyn, ee 10-ka jannada loogu bishaareeyey ka mida, ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu sodoh u ahaa, laba gabdhood oo nebiga alayh slat salaam uu dhalay guursaday nebigu alayh slat salaam. Waxaa la sheegaa inuu nebigu alayh slat salaam yiri: mid saddexaad haddaan ahayn lahana waa ku siin lahaa. Gabadhii hore markuu siiyey nebigu alay slat slam ka dhimatay, haddana walaasheeda guursaday gabadhii nabiga alayh slat salaam ah, haddana way ka dhimatay. Nebiga alay slam haddaan mid saddexaad ahayn lahana waa ku siin lahaa. Bimacnaa siduu aad iyo ugu xiriirinayay una jeclaa nebigu alayh slat salaam Cuthmaan, una mahadiyey xididnimadiisa. Ninkaas saas ah oo saxaabiga jaliilka oo khaliifada ah oo mubashiriinta jannada ah oo islaamka wuxuu usoo qabtay la ogyahay, ayaa dad intay usoo bareereen, waa fitnadu markay dadka qulubtooda saaqdee, intay usoo bareereen gurigiisa ku dileen, iyagoo leh dulmi buu sameynaya ama ku andacoonaya khilaaf buu sameeyay ama waxyaaluu sameeyey ama diintu wax ku khilaafay, iyagoo ku andacoonaya. Maantana way taagan tahay, maalin walbana way taagnayd oo waad ogtihiin masaajidada hortooda in dadka lagu dilay. Qof masaajid ka soo baxay baa la dilaya, qof salaad hadda soo tukaday baa la dilaya, qof muslim oo ashahaadanaya isagoo ashahaadadii laa ilaaha ila allahu leh baa la gowracaya. Yani waa fitantu marka ay imanayso oo dadka indhabeel ku rido. Wuxuu yihi nabigu alayh slat salaam: sida baraha roobka baan u arkaa guryihiina dhexdooda iyada oo ku dhacaysa. Dabcan halkaasay ka bilaabatay oo Cuthmaan radia allahu canhu dilkiisii kadibna adduunka o dhan bay ku faaftay. Marka walaalayaal, waqtiga fitnada iyo beenta iyo hadal wadida iyo waxyaalaha ishaacaadka iyo waxyaalaha lasoo saaro, qofku wuxuu u baahan yahay inuu diintiisa ilaashado. Mar walbana waa kusoo celinaya, waxaa looga bixi karaa waxa weeye siduu nabigu alayh slat salaam tilmaamay, cibaadada in lagu badiyo oo baadiruu bilacmaali fitanan, yacni cibaadada inaad badiso, dikriga Ilaahay inaad badiso, Qur-aanka kariimka akhrintiisa inaad badiso, salaada iyo nawaafisha inaad badsato, dikriga Ilaahay subxana wa tacala inaad badsato, sabir inaad yeelato oo dul qaadato oo u kaadsato, hubsasho inaad yeelato oo wax walba la sheegayo aadan la boodin oo la kicin oo la duulin oo la boodin oo la wadin oo la waxaynin. In macaasida iyo meelaha lagu hayo xumaanta iyo sheekada iyo beenta iyo kadibka iyo buhtaanka lagu hayo, waa la dhinac maraa, laguma leexdo, waa la dhinac maraa, laguma leexdo. Khaasatan waxaan leeyahay reer ahl Facebook o ilaa Facebook baad iga daawanaysaane, Facebooka wixii kusoo mara oo dhan lama eego, wixii kusoo mara oo dhanna laguma leexdo, wixii kusoo mara oo dhanna lama ag istaago. Maxaa dhacay? Waxa kusoo maray wax yaroo fitana baa Facebookkaaga hortaada soo maraya. Haddaad mid walba istaagto, qalbigaaga waxaad ka dhigaysaa sida isbuunyada, xumaan kasta inuu laqo oo uu cabo, hadhowna diintaadii iyo aakhiradaadii ay khatar gaarsiiso. Kelimad baad kaa fakan karta, niyad baad waxgelin kartaa, nacid baa waxgelin kartaa, qof baad nici kartaa, lagugu diri karaa aadan garanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitanta hanaga hayo, hanaga ilaaliyo.
Diinteennana Allah noo xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo wanaagsanna ha noogu khatimo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.